Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maamul goboleedyada qaar oo durba taageeray go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka kaga eriyey danjire Francisco Madeira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo waayihii ugu dambeeyey siyaasadiisa la fahmi la-yahay oo mar kale ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo guddiga doorashooyinka ee FIDA kala hadashay qabashada doorashada afarta kursi ee dib loogu laabanayo doorashadooda. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir warbixin gaar ah ayaan idinkaga henaa. Suuragal ma tahay in kursigaasi doorashadiisa lagu laabto? Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir ballaaran oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo siyaasadiisa. Puntland iyaduna way kasoo hadashay shirkaasi, iyadoona ra'yigeeda ka dhiibatay sida uu la muuqanayo. Kaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, maamulka Jubbaland ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u taageeray go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka kaga eriyey danjirihii Midowda Afrika u joogay Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxa ay soo dhaweyneysaa go-aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee Midowda Afrika Francisco Madeira oo dalka laga ceeriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena, taas oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda kana baxsan shaqadii loo egmaday. Inta uu madaxweynaha ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, danjire Francisco Madeira waxa uu si dulaalnimo leh uu isagu ugu dhex shaqeynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoo markaasina ku milmay xarig jiidka siyaasadda ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed, sida lagu yiri warka Jubbaland ka soo baxay. Sidoo kale Jubbaland ayaa warka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay oo ay ku tiri Francisco Madeira waxa uu qeyb ka ahaa dulaaliinta qaawan ee madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday uu Jubbaland kusoo qaaday maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu ka hor yimid heshiiskii dowladda Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta tabashada ka qabay doorashooyinka 2019-kii ee Jubbaland, si qulqulatooyinka iyo weliba kala aragtiduwanaanta dadka reer Jubbaland aan xal looga gaarin. Sidoo kale Jubbaland ayaa ku eedeysay ninkan inuu caqabad ku ahaa maamulkaasi, islamarkaana waxyaabo badan oo horumar u ah Jubbaland isaga uu hortaagnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wakiil uga ahaa shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo weliba danaha ummadda Soomaaliyeed inta lagu guda jiro xilligan kala guurka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka Jubbaland kasoo baxay oo u muuqanayo inay ku faraxday go-aankii ra-iisul wasaare Roble uu dalka uga eriyey danjirihii Midowda Afrika ama AMISOM baanirahdii u joogay markaasi Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qoraal uu Facebookiisa ku daawacay ayuu ku yidhi: ugu horeyntii waxaan bogaadinayaa shaqada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashooyinka, taas oo ku aadan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo hadda maraysa meel fiican. Dhanka kale waxaan aada uga walaacsannahay kala duwanaanshaha soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taas oo khalkhal gelisay habsami u socodka doorashooyinka wakhtiga dheer la sugaya soo gabagabeynteeda. Sida la ogsoon yahayba, doorashooyinku waxa ay soo mareen caqabado fara badan oo keeni karay burbur, haddana mar waliba waxaa looga soo gudbayay wadahadal, isfaham iyo weliba isu tanaasul. Khilaafkan hadda taagan haddii aan xal loo helin waxa uu keeni karaa in lagu fashilmo qabashada doorashada, waxaana ka dhalan kara natiijooyin aan dalka iyo dadkuba u wanaagsaneyn oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka jiilasha soo socda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Laftagareen inay raadiyaan xal looga gudbayo caqabadaha jira iyo weliba isfaham waaga la xiriira doorashada. Tallaabo kasta oo la qaadayana waa inay ahaataa mid isu dheelitiran oo aan keenayn dareen loo fahmi karo in maamul gaar ah la beegsanayo. Ugu dambeyn waxaan diyaar u nahay in aanu ka qayb qaadano, ayuu yidhi, xal u helidda iyo isfahamka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka dalka sida wanaagsan ee ay noogu garab taagan yihiin guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa kulan ku saabsan dhammaystirka doorashada iyo weliba qabashada doorashada kuraasta dib loo celiyey waxa ay la yeelatay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu foolka fool kula kulmay islamarkaana qayb ka qaadanaya dadaalka lagu xalinayo afarta kursi ee doorashadooda dib loo dhigay balse muranka uu ka taagan yahay ayaa lagu soo waramaya in hadda dadaalkaasi beesha caalamka iska kaashanayso. Shalay waxa uu la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga si warbixinta isagu uga siiyo hanaanka ama uga siiyaan iraahdii hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska James Swan ayaa ku booriyey guddiga inay xal u helaan arrimaha ku xiran afarta kursi ee guddiga aysan siinin shahaadooyinka si doorashadu ay u dhammaato iyadoo aan dib usii dhicin. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karna waxa ay sheegayaan in James Swan uu ka dalbaday guddiga inay fasaxaan kuraastaas islamarkaana loo ogolaado inay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loo fududeeyo dhammaystirka hanaanka doorashada. Afarta kursi ee kala ah 154, 103, 204 iyo 86 oo ah kursiga loo doortay Fahad Yaasiin ahna midka ugu hadalhaynta badan ayaa waxay yihiin kuwo iyagu si weyn isha loogu hayo in doorashadooda dib loogu laabanayo in kale. Xayiraadda la saaray kuraastan ayaa waxay dhalisay in maamulka Koonfur Galbeed oo saddex ka mid ah kuraasta lagu soo doortay uu qaadaco shahaadasiinta xildhibaanada. Madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareenna weerar waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble, isagoo markaasina ku eedeeyey in uu si gaar u beegsanayo maamulkiisa. Xogo la helaya waxay sheegayaan James Swan iyo weliba guud ahaanba beesha caalamka inay rumaysan yihiin in afarta kursi ee la xayiray aysan waxba kaga duwaneyn kuraasta kale ee badankooda lagu soo doortay nidaamka qaldan, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab si gaar ah loogu beegsado. Ayada oo ay sidoo kale arrintan ka hadleen xubno ka mid ah midooda musharaxiinta sida Shariif Sheekh Axmed iyo dad kale ayaa waxaa sii kordhaya cadaadiska la saaraya ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, taas oo laga yaabo mar aan fogeen in la fasaxo kuraastaasi doorashadooda islamarkaana buuqa isagu uu soo dhammaado. Haddaba su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah: suuragal ma tahay in dib loogu laabto doorashada kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu muddo uu ku fadhiyey? Qoraalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka ayaa lagu faahfaahiyey sababaha rasmiga ee kuraastaasi loo reebay, sida warbixino horeyba aan idinkula wadaagnay. Guddiga waxay soo jeediyeen in dib loogu laaban doono doorashada afartaasi kursi. Hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu u muuqanayay mid isagu marnaba aysan ogolaan doonin kuraastaasi la fasaxo, sida qoraaladii ugu dambeeyey kasoo baxay guddiga FID laga dheehanayey. 14-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno ayaa la rabaa in la bilaabo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee hadda dooran, iyadoona taas aan la ogeyn sida ay suuragal ku noqon karto in kuraasta iyagu aan dib loogu laaban doorashadooda la gudagalo dhaarinta xildhibaanada. Haddaba kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Beledweyne kasoo qaatay ayaa kursiga ugu saameynta badan ee aan la ogeyn doorashadiisu in si toosa markaasi loo gudageli doono. Waa tahay, markana haddii aanu aadno dhankaas iyo Puntland iyo shirarkii ka dhankaha ee Muqdisho ka dhacayay. Magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir siyaasadeed oo isagu la sheegay in looga hadlayay sidii loo samata bixin lahaa Puntland, waxaana uu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo muuqday shirkan siyaasiyiin iyagu magac kule gudaha deegaanada Puntland iyo weliba xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybo kale oo bulshada ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan hadda xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayay ka qaybgalayaashu ka sheegeen shirka inuu yahay nin aan xukunka Soomaaliya wadi karin islamarkaana fashilin kara. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi, kaas oo isagu dhowaan lasoo siiyey kursi ka mid ah kuwii lagu doortay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay wax ka ogtahay shirkan islamarkaana ay rabto in Deni lagu dhabarjabiyo oo uu isagu markaasi ka niyajabo inuu ka qayb galo tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa qoraal Facebookiisa uu ku qoray waxa uu kaga jawaab celiyey shirkaasi Muqdisho ka soconaya. Waa siyaasiyiin ku fashilmay in Puntland ay ku matalaan heer federaal oo iyaga oo u adeegaya dano iyo weliba siyaasado ka baxsan Puntland, sanadihii ugu dambeeyay loo adeegsanaya carqaladeynta iyo weliba in la dhibaateeyo dowladnimada Puntland, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale qoraalkiisa ayuu waxa uu ku sheegay kadib markii dowladda iyo shacabkuba meel looga soo wada jeestay Tabartoodu waxa ay iyadu dhaxal siisay, ayuu yidhi, in ay shirar ka abaabulaan meelo ka baxsan Puntland. Badbaado ka weyn ma jirto in matalaadii Puntland heer federaal idinka la idinka badbaadiyo.